Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Marwe Roode Cabdi Muuse, ayaa maanta shaacisay xilliga uu furmayo shirweynaha heerka qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabanayo dhalinyartiisa. Waxaa warkaasi noo haya wariye Maxamed Aadan Saad.
Xoghayaha ciyaaraha xisbiga Wadani, Roode Cabdi Muuse, ayaa maanta shaacisay xilliga la qabanayo shirweynaha garabka dhalinyarada xisbigaasi Wadani.
Ama mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha March. Shirka waxaa kasoo qeybgeli doona, insha Allahu, ergooyin gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka imanaya. Ergooyinku waxa ay 30% ahaan doonaan haweenka ama hablaha reer Somaliland. Waa markii ugu horeysay xisbi ama cidi haweenka reer Somaliland 30% ay siiso, hadday tahay ergooyin iyo hadday tahay muxuu ahaayey masabkooda siyaasadeedba. Arrintaasi waa hambaliyo bogaadinaan gaar u dirayo. Ergooyinkaasi sidoo kale waxay ka imanayaan Badhan iyo Hadaaftimo, Saylac iyo Lowyacado, ilaa Buuhoodle iyo Oodweyne. Dhammaanba degmooyinka iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay si toosa ergooyinku uga imanayaan. Dhammaantood waxay dooran doonaan hogaanka dhalinyarada ee xisbigu yeelanayo, hadday tahay guddoomiyihii dhalinyarada heer qaran iyo haddii ay tahay guddoomiye ku-xigeenadii muxuu ahaaye halkaa lagu dooranayay. Arrintaasi waa arrin muxuu ahaaye ahmiyad siinaysa dhalinyarada reer Somaliland. Waa markii ugu horeysay ee aynu aragno nidaam noocaas ahoo dhalinyarada kalsoonida iyo dimuquraadiyadda la siiyey. Waa arrin dhiirigelinaysa dhalinyarada reer Somaliland, waa arrin dhadhan siinaysa inay waxwada leeyihiin, waa arrin dhadhan siinaysa in ay si xora waxu dooran karaan. Maasha Allah, anaguna aad ayaan usoo dhaweyneynaa, insha Allahu. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan bogaadin uga diro iyo fariin labadaba ergooyinka ka imanaya gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan ka codsanayaa inay 14-ka bisha ugu dambeyn 4ta galabnimo kusoo hoydaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo ay heegan ugu yihiin guddigii qabanqaabada ee shirka, guddigii dibudejinta ee shirka ee xisbiga Wadani, hogaankii xisbiga Wadani. Dhammaantiinba heegan baa laydin yahay, waa laydin soo dhaweynayaa, insha Allahu. Aniguna waxaan inoo rajeynayaa guul iyo gobonimo, doorasho wanaagsan iyo dimuquraadiyad.
Maxamed Aadan Saad, TV Kalsan, magaalada Hargeysa.